Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo weerar toosa ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya la geeyey qaybo ka mid ah goobaha uu ku sugan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Soomaaliya oo cadaadis xooggan saaraysa mucaaradka ka soo horjeeda, xilli baarlamaanka Soomaaliya ay qaadi doonaan tallaabo xasaasiya oo ku aadan arrinta dastuurka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey dooda adag ay ka yeelanayeen. Macluumaadyadii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland islamarkaana ka mid ah baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya ayaa mar kale wacad ku maraya in xilka ay ka tuurayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ay ku eedeeyeen in is-hortaag uu ku sameeyey mooshin ay ku ansixin lahaayeen arrinta aqoonsiga Somaliland. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow halkan idinkugu soo baahinaya hadduu Eebbe idmo, ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan faahfaahino. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay sidii guud ahaanba loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee caasimadda, isaga oo soo jeediyey in culays xooggan la saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa saldhig ka samaystay hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan sidaa uga fogeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan gaadiidka usii gudbaya hoyga Farmaajo si loo ogaado waxyaabaha gudaha usii galaya hoygaasi. Inta badan waxaa si weyn loo diiday xildhibaanada ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee kusii qulqulaya hoyga Farmaajo, waxaana dowladdu ay sheegtay in Farmaajo uu bilaabay sidii uu abaabul xooggan ugu geli lahaa arrinta dastuurka, islamarkaana u qaadi lahaa tallaabooyin kala duwan. Muddooyinkii u dambeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ugu howlanaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan, waxaana Farmaajo uu kulamo la yeelanaya xubnaha mucaaradka, xildhibaano ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u soo jeediyey in ay suurtaag ku sameeyaan arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaasi si weyn uga carootay, waxaana taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara oo ay yeesheen ay ku go'aamiyeen in culays xooggan la saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay u arkayaan inuu yahay caqabad xooggan oo ka hor imaan karta arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Horey magaalada Muqdisho waxaa ugu sugnaa madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa iyadu caqabad gooniya waxay u arkaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay sheegtay in muddooyinkii dambeba uu ka shaqaynayay sidii uu culays xooggan u saari lahaa tallaabooyinka xilligani soconaya. Farmaajo ayaa kulamada uu la yeelanayo mucaaradka, saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya waxa uu si weyn diiradda ugu saarayaa sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinka soconaya, qorshayaasha dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan iyo guud ahaanba waxyaabaha xilligan sida weyn halkaasi uga sii soconaya. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa si weyn uga dhigan, waxaana ay muujinaysaa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee xilligani soconaya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana doonaya in guud ahaanba uu si weyn diiradda u saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hay-adda nabad sugidda markan ay si weyn culayska u saaraysaa sidii guud ahaanba loo cunaqabatayn lahaa islamarkaana loo diidi lahaa kulamada Farmaajo uu ka wado magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladdu ay u arkayso kuwo si weyn looga soo horjeedo howlaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay wado. Villa Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay si weyn u doonaysaa in guud ahaanba ay si weyn u meelmariso arrinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo inta badan mucaaradku ay ka soo horjeedaan, islamarkaana sheegayaan haddii waddankan uu aado nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen ay noqonayso in talada guud ee waddanka ay gacanta u gasho madaxweynaha markaasi talada haya. Waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in guud ahaanba uu si weyn meesha uga saaro nidaamka ra-iisul wasaaraha, kaasi oo awood badan ku leh marka la joogo dalka, islamarkaana go'aamin kara go'aankiisa rasmiga. Hase yeeshee tallaabadaas ayay doonaysaa Villa Soomaaliya inay si toosa u meelmariso. Baarlamaanka ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si xawliya uga doodayay.
Waxaana la go'aamin doonaa maalmaha nagu soo aadan, sida ilo ku dhow guddoonka baarlamaanka aan ka soo xiganay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood kadib waxaa la warinayaa in la horgeyn doono meelmarinta iyo ansixinta dastuurka, taasi oo si kama dambaysa lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana go'aan rasmiya looga soo saari doono. Tallaabadaasi waxay ka turjumaysaa in dhinacyadu markaan ay qaadayaan go'aano rasmiya oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii laba jibaarayay, waxaana muuqanaysa in si toosa halkaas looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka xilligani soconaya iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay gaarayeen. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinkaas ay ahaayeen kuwo si weyn Villa Soomaaliya ay gadaal uga riixaysay. Dhinaca kale, xildhibaanada ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaanna ka soo jeeda Somaliland, ayaa dhowaan waxay mooshin ka geyn doonaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan badankood oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa go'aamiyey in mooshin xilka looga tuurayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay u gudbiyaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayay ku sheegeen ujeeddadiisu inay tahay in ra'iisul wasaaruhu uu maalmo ka hor is-hortaag ku sameeyey mooshin ay doonayeen in ay wax uga beddelaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in xildhibaanadaasi tallaabadaasi aysan qaadi karin, haddii kalena tallaabo rasmiya laga qaadayo. Waxaase ay sheegeen in mooshin xilka ay uga tuurayaan ay geynayaan baarlamaanka qudhiisa, islamarkaana ay damacsan yihiin in xilka si rasmiya ay uga tuuraan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa tiradooda lagu sheegay in ka badan 60 xildhibaan, kuwaasi oo markan usoo jahaysta sidii daaqadda ay uga tuuri lahaayeen golaha wasiirada iyo guud ahaanba xukuumaddan, oo ay sheegeen in caqabad ay ku tahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana ay u hiilinayaan ee dhinacyo kale. Marka la eego xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddooyinkii dambe uu ka shaqaynayay sidii uu u garabsiin lahaa beeshiisa oo uu ku matalo marka la eego nidaamka 4.5-ka, taasi oo ay si weyn uga cabanayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ra'iisul wasaaruhu markii uu socdeen dagaaladii ka soconayay gobolka Sool uu ka eexanayay dadka reer Somaliland, islamarkaana uu eexanaya dhankaas iyo beesha Dhulbahantay iyo xubnaha kale ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Xildhibaanadan ayaa sheegaya inay jiraan xildhibaano kale oo iyagu deegaanadooda aan ka soo jeedin, islamarkaana diyaar u ah in xilka laga tuuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xukuumaddana si weyn loo burburiyo. Tallaabooyinkaas ayaa ah kuwo si weyn uga turjumaya in markan la qaadayo tallaabo xasaasiya oo saameynteeda leh, taasi oo ka turjumaysa in go'aan rasmiya markan laga soo saarayo baarlamaanka Soomaaliya, go'aano xasaasiyana muddooyinkii u dambeeyey la qaadanayay. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Ee nabadgelyo.